Maanta waxaynu ku sugannahay Alhaadi Herbal, kaasoo bixisa daaweyn aad ka heli doonto. Maanta waxaynu falanqayn doonaa toobinta. Maxaa lahaa toobin iyo waxyaaba badan ayaa ku ogeyn ayaad ka baran doontaa. Dhinacayga bidix waxaa fadho Doctor Axmed Baraf oo ka mid ah doctoorada ka shaqeeya Haadi Herbal. Waxaa kaloo garabkayga midig ku sugan Sheekh Suleymaan oo ka mid ah imaamyada masjidyada ku yaala Bakaaraha. Ayaga ayaa inoo falanqayn doono maamaxa toobinta iyo noocyadeeda kala duwan. Ayaga ayaa idinka dhex bixi doonaa, wax badan ayaad ka fahmi doontaa toobinta iyo micnaheeda kale, waxyaabaheeda kala duwan.
Dabcan maanta waxaan u ballansaneen mowduuca la leeyahay toobinka. Dad badan oo ka mida dadkan ugu xiran nala jooga magaalada ah waxayna weydiiyeen: toobin maxaa la lahaa? Toobinkan la sameeyo iyo toobinkan, shaqadan toobinka la qabanaayo maxay tahay? In badanaa maqalnaa, meelo badanaa lagu sheeg sheegaa, waa fahmi laanahay toobin maxaa la dhahaa. Horta toobin waxaa la dhahaa dhiigga wasaqda oo jirka ku jiro in laga saaro. Dabcan dadka qaar waxay aaminsan yihiin toobinka la samaynaayo in uu yahay ama inuu u baahan yahay qof waayeele iyo qof xanuunsan iyo qof dhiban iyo qof musiibo ay ku dhacday iyo qof mariida oo xanuun meel la jiifa iyo dad noocaasoo kale toobinka inay u baahan yihiin. Ma aha saas. Marka ugu horeyso toobinka sunno waayo, sunnooyinka nebiga ka mida sala Allahu calayhi wasalam. Nebigaa istoobay sala Allahu calayhi wasalam, asaana amray in laistoobo oo toobin laisku sameeyo. Toobinka la samaynaayo iyo toobinka laisku samaynaayo iyo qaabka laiskugu sameynaayo nebigaa sharxay sala Allahu calayhi wasalam. Qofka markuu intaas fahmo ma u kala baxsana marka wuu yar yahay, wuu weyn yahay, xilligaasaa la sameeyaa, qaabkaasaa la sameeyaa, qofkaasaa lagu sameeyaa. Laakiin muhiimadda ugu muhiimsana waxay tahay fahamka qofka inuu horta uu ka dhisan yahay, uu fahamsan yahay toobinka wax la leeyahay. Toobinka yaa u baahan marka? Goormoo soo bilowday toobinka? Toobinka wuxuu soo bilowday habeenkii nebiga la dheelmiyey sala Allahu calayhi wasalam oo lagu magacaabay Leylat Lisraa walmicraaj. Habeenkaasuu soo bilowday. Malag ma jiro oo malaa'igta ka mida ee is arkeen nebiga sala Allahu calayh wasalam ilaa wuxuu yidhi: "Calayka bilxijaama." Nebi Maxamed oo dushaada waxaa ahaatay inaad istoobto. Riwaayad kale waxay leedahay: "Mur ummataka bilxijaama." Nebi Maxamedow, waxaa fartaa ummadaada inay istoobaan, ay toobinka isku sameeyaan, dhiigga wasaqda ay iska saaraan, oo meel walbo ay xanuunayso toobin ay iska saaraan. Xadiis kale wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Khayru maa tadaawaytum bihi alxijaama." Wax laisku daaweeyo waxaa ugu khayr badan uu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam toobinkaa ugu khayr badan uu yiri nabi sal alla alay wasalam. Maxaa ugu khayr badan wax laisku daaweeyo oo toobinkaa ugu khayr badan uu yiri nabi sal alla alay wasalam. Sidoo kale yaa u baahan toobinka inuu issaaro? Qof walba oo exercise sameeyo ama aalamiinto sameeyo ama gym qaado ama socod badan sameeyo ama dawaal badan sameeyo ama shaqo badanoo fadhiga qabto ama combyuter ku shaqeeyo ama xamaalihoo culeys badan qaado oo dhiiggiisa oo isfiiltareeyo, isfiiltareynta dhiiggaas oo isfiiltareeyey, dhiiggii markuu isfiiltareeyo meeshaan soko waxaa imaanayo dhiig wasaqa oo xanuunsan. Kan kale oo fiyow oo bad qabo shaqada loogu tiragalo qabana socona. Midkaan marka meesha soko yimid wuxuu u baahan yahay in laga baneeyo. Exercise badanaa samaysay, banooniyaa ciyaartay, gymaa ciyaartay, waa carartay, orod badanaa subaxii alisaydi samaysay, dhafar badanaa samaysay, shaqooyin badan oo culeys la qaadaa ka shaqaysay, ama xamaaliyaa tahay ama shaqooyin badan oo culeys la qaadayaa qabatay, dhiiggaaga uu isfiiltarayna, meel soko imaana. Qofku baxaa marka dhaktar uu tagaa, baaritaan isku sameynaa, cudurrada guud iska baaraa, wax ma qabtid alle, guriga kusoo laabana, xanuunka iyo caajiska uu haaya. Qofkaas marka wuxuu u baahan yahay inuu meel isku toobo oo tago, toobinka oo issaaro, dhiigga wasaqda jirka ku jiran oo iska saaro. Dhiiggaas wasaqda jirka ku jira markuu iska saaro, qofkii waa nafisaa, waa fududaana, waana fiicnaana. Isla markii dhiig waxaa soo galaayo oo fresh oo caafimaad qabo. Dadaa waxay aaminsan yihiin marka toobinka markay issaaraan inay dhiig yari ku dhacayso ama inuu HB inta ka dhaco wadna garaaci ku dhacaayo, wadna xanuun iyo dhimasho iyo barnaamij isku seef garaynayo. Ma ahan taas. Dhiigga qofka markii laga shubaayo, caafimaadka oo kale, qofkan dhiiggiisa markii laga shubaayo dhiigga laga qaadaa, baaritaan lagu sameynaa. Markii la ogaado dhiiggiisa inuu fiican yahay, markaasaa laga shubtaa. Laakiin toobinkan qofka markii la saaro, waxay saarey oo qofkii ay ka bixine dhiigga wasaqda jirka ku jira ka saare. Dhiigga wasaqda jirka ku jira markay ka saarto, isla markaas qofkii waxaa soo galaayo Dhiig fiican oo bad qabo oo fiicana soo galaa. Dhiig fiican markuu soo galo, qofku wuxuu noqonaa fresh, wuu fududaanaa, faxfaxuu noqonaa, wax walba oo jirkiisa wasaq ku jirana way deynayaan. Maxaa yeelay wuxuu ahaa qof samayn jiray exercise fara badan, aamiinto fara badan, dhafar fara badan, daal fara badan, jug badan ee jirkiisa ku dhacday. Hadda adduunkoo kale dadka ku nool aaday u fahmeen, waxayna ka shaqeeyaan oo dhaqan iyo caado ay ka dhigteen oo ay laazimeen inay toobinka saaraan. Gaaladee toobinka saarayso oo ayagaa qabsanaya toobinkii iyo shaqadii toobinkii caadi u qabsanaya, ayagaa 100% kaaga horeeya. Sidoo kale waxaa qabanaya arkay hataa markaa aa websaytyada caalamkii iyo waxyaabahaas dhan aa aqriso, aa fiiriso, in ay dadkii ay issaaraan toobinkii, dhiiggii wasaqda ay iska baxshaan. Caqligaaga ha shaqeeya. Marka Nebiga sal alla alay slam aa istoobay, zawjaadkii nebiga sal alla alay slam aa la toobay, asaa amray nebi sal alla alay slam in la istoobo. Malag ma jiro malaa'igta ka mida samada isku arkeen, wuxuu amray in la istoobo. Xilliga la istoobayo nebiga sheegay sal alla alay slam. Hijriyadoo kale nebigu wuxuu yihi markay 17 tahay istooba, markay 19 tahay istooba, markay 21 tahay istooba. Saddexdii maalmood qofkii inuu ku raadiyo toobinkii, mar walba dhiiggaas wasaqda jirkiisa ku jira inuu iska saaro, oosan maanta dhan ka daba wareegin inuu isticmaalo dawooyin side effect le iyo chemical iyo waxaan baktiga oo nuuryada ka samaysa inuu isku daldalin. Qofkii inuu malabkii isticmaalo, exercisena uu sameeyo, dhiiggii markuu ka bato wasaqdii la toobin oo iska saaro oo iska baxsho. Xoqid fara badan iyo xasaasiyad fara badan iyo neef iyo naqaska qofka ku xirmaayo iyo xasaasiyadda jir ku jirta iyo dhiiggii wasaqdaa qofka inuu iska baneeyo. Haddii oo qofkii exercisena uu sameeyo, socod badanna uu sameeyo, biyo badanna oo cabo, toobinkaana oo joogteeyo, caafimaadkiisa 100% waa. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayhi wasalam asoo soomanoo istoobay, asoo nebiga xarmanoo istoobay nebiga sal alla alay slam, wuuna amray in la istoobo. Waa marka ficil oo fiican oo wanaagsan waayo, qof allaala qofkii samaysan ay ka faa'iidayso. Waxaa kaloo qofka baxaya markuu toobinka issaaro, asoo dhididaayu qabaystay, meeshii dhididka soo baxaya waxaa gala biyaa galay. Biyihii galay markii toobinka la saaro qofkaan way ka soo baxayaan, bannaankay ka imaanayaan. Biyihii galay asoo dhididaayo toobinkaa ka soo saarayso, wax kaloo maanta ka soo saari kara ma laha. Toobinkaas qofka marka uu sameeyo faa'iidadaas faraha badan loo ka helaa. Waxaa marka dantaada ka helayso oo faa'iidadaasna aa ka helayso, inaad marka iska madadaaliso ama aa waqti iskaga lumiso, waxba ha isku daalin. Maxaa yeelay nebiga sala allahu calayhi wasalam a wuxuu leeyahay wax laisku daaweeyey waxaa ugu khayr badan toobinkaa ugu khayr badan. Habeenkii nebigana dheelmiyeyna malaa'igtana wuxuu soo faray nebi sal ly slam inuu istoobo. Anagana maanta waxaan kugu baraarujinaynaa ama aan kugu yeeraynaa inaad toobinkaas issaarto, toobinkaas inaad isku samayso, toobinkaas inaad waqti geliso, toobinkaas inaad saaxiib ka dhigato. Meeshii kuu dhow qofkii yaqaano xirfadaas ku shaqaysan kara inaa u tag, toobinkaa is saarto, ama anagaba aana soo booqato, toobinka aan kugu sameeyno. Marka aadaa u baahsan tihiin, intaasaa kusoo gabagabeynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaynu kusoo dhaweyn doonaa Sheekh Suleymaan markiisa si uu wax nooga sheego toobinka.
جزاكم الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. نشكر الله تبارك وتعالى، إلى baa mahadina subxaana wa tacaala. Hadal badan haama buuxsha Soomaalida tiraahdaa. Sidaa darteeda waa in laga faa'iidaystaa toobintaasi sunnada nabiga alayh salatu salaam, siduu doctoorka noo sheegay. Maxaa yeelay wax kaloo qofku ku daawoobaya. Aniga la hadlaya nafsadeedaan istoobay, sanad walbana waa istoobaa. Fadaa'il weynu la soo koobi karnaa ku jiro, sababtoo ah dee wax nabiga sheegay sal allahu alayh wasalam iyo wax bini aadamka ay sameeyaan waxaa qiimo badan hadalka nabiga qiimo badan alayh salatu wasalaam, sunnada nabiga qiimo badan sala allah alayh wasalam. Qofki inuu ka faa'iidaysto, fursadiisa ilaashado, jaaniskiisa ilaashado. Sababta maxay tahay? Waxyaabahan kaleoo magaalada la yaalaan hadda meelaa dhibkaa gaaray, sida hadda dadka ka cabaadayo kale, maxaa la yidhahdaa, jilbaha ka cabaadoo kale, waxaa daawo ah toobintaa daawo ah. Qaar baa jiro rheumatism waxa la yihahda cudurka la yidhahdo ayaa jirta, iyagana toobinta uron. Maxaa yeelay sunnada nabiga sal alay wasalam. Maanta dhan haddaad kiniin isticmaasho ama daawooyin kale aad isticmaasho, bal tijaabi, bal eeg, bal fiiri, toobinta midda ugu qiimo badan waa iyada. Maxaa yeelay hadalka nabiga sal alay wasalam been maaha, waa hadal nebi calayhi salaatu wasalaam oo runa. Wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyuuha. Nebiga shahawaadkiisa iyo caqligiisa kamuusan hadli jirin, wuxuu ku hadlaya nebiga sal alay wasalam wuxuu ahaa waxyuu ahaa. Marka fursadahaasi iyo jaaniskaasi qofki inuu ka faa'iidaysto, sida hadda maxaa la yidhaha dadka ciyaartooyda kale garaafooyinka barooniga kusoo gaaraan oo kale, sida doctoorka sheegoo kale, waxaa ka mid ah maamooyinka oo kale iyo markay waayeeladaan gabdhahoo kale ka mid a. Waxaa ka mid oo kale toobintu wuxuu u fiican yahay xitaa jinka iyo sixirkii ugu fiican yahay, sababtaa qofka haddii korkiisa jin ku jiro.
Oo la toobo, maxaa yeelay toobintii Nabiga sal alay wasalam la toobo, qofkaas ishii jinka iyo sixirka waa ka baxaya. Caynta sidaasoo kale toobinta daawo ah. Marka saa darteeda waa sunnadii Nabiga alayh salatu salaam in la qiimeeyo, la weyneeyo u baahan. Sababtoo ah, tusaale, hadda dadka hadda haddaad tiraahdo, "Warkaalay, jilibka ma laga hayaa?" Haa, kaaladiiyo toobintaa kuu fadli badan Nabiga xadiiskiisa sal alay wasalam. Stop, maya, wuxuu ku leeyahay, "Sheekho, aniga maaragta paracetamol iyo lafa xanuuna iyadanu leeyahay." Waa afar laga yaabo 6 saacadood, 24 sac ama 12 sac inay daawadaas ku hayso. Wixii ka dambeeya maa bacdahu? Marka maxaa dhacaya? Marka shaqada sidii kusoo laabanaysaa. Marka laakiin hal mar lagu toobo, ama jilibka lagaa toobo, ama garab lagaa toobo, ama madax lagaa toobo, maxaa imaanaya? Cudurka meesha ugu baaba'aya. Markaysa madax xanuunka oo kale toobinta uron. Qofka hadduu madax zaaid u xanuuno oo kale, madax xanuunkiisa zaaid ay tahay waxa uran waa toobinta. In badan aan aragnay madaxa laga hayn jiray oo xanuunsanaa, madax ka xanuunsanaa, laakiin Ilaahay fadligii markii la toobay maalinkaas u dambeysay. Sababta maxay tahay? Madaxa iska daa, gacanta waa la toobaya, jilibkaa la toobaya, xitaa faraha qeybta hoose, ismagaartada iraada lugaha, iyada waa la toobaa nafsadeedaba. Marka saa darteed, walaalayaal, waa inaan ka faa'idaysana toobintaas, fursaddaas, jaaniskaas kaga faa'idaysano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaaniska inoo siiyey inaan kaga faa'iidaysanaa. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaad daalan tahay, muddo badan aad ku daashay oo aad ku daashay oo aad ku daashay, kayadii ku daashay, ku daashay. Kaalay bal Alhaadi Herbal imo, bal tijaabi horta. Hadalkeena tijaabi maahana, hadalkeena maahane, annaga waxa annaga iska sheegayna maaha, waa sunnada Nabiga alay salatu salam. Waxaan biyaaminayna ama aan caddaynayno arrinkaa in laga faa'iidaysato. Caalamka qofka meel walbuu ku joogo, xitaa meesha hadda aan joogno Alhaadihi, dad fara badanaa gobollada kaga yimaado, xitaa daawooyinkeeda gobollada laga dalbadaa. Xitaa marar badan aan aragnay, kula kulannay xitaa halkan isagoo le, "Aniga fariintaas gobol hebel aan ka imid, daawada noocaasaan u baahanahay." Xitaa waddamada qaar dariska ah ayaa laga soo dalbadaa. Marka saa darteeda waa in meesha ma aha meel idinka magac laydinka raadinaya ma aha, waa meel ma arkaysa Ilaahay barakeeye subxaana wa tacaala oo qiimihii qaali u yeelay. War nin walbaba marka fursaddan jaaniskan inaad ka faa'iidaysato, kuna dadaasho, toobinta ku dadaasho, sababo aad u qiimo badan tahay toobinta, waa sunnada Nabiga sal alay slam. Marka arrinkaas isku dardaarmayna. Allah idin barakeeyo, soona dhawaada. Doctoorka idiin jooga mar walba oo idiin heelan oo maxaa la yihahdaa culeysna idinku haynba, wixiisana aysar iska fudud yihiin. Markaas oranin meesha markaa soo gasho dad ma arkaysa arrinkan ku takhasusay oo aqoon iyo cilmi u leh. Ma aha dee wax baaraabaruukooda dee meelaha dadka iska joogo iyo toobin aan qaana maaha, hool lagu soo takhasusay oo jaamacad looga soo baxay oo hawsha tani ma aha. Dee qofka maxaa la dadka maanta waan daashay wax la yihahdaa jirto, waan daashay ma kaala dhimow dhakhtarka. Aniga waxaan caddaynaya xaqiiqatan dhakhtarka si fiican aan u aqaanaa, weliba saaxiibaan nahay, in waddamadan waddan ka mida Aasiya uu ka soo baxay jaamacadaha xasuustaan oo weliba arrimahan uu ku takhasusay. Ma aha wax shahaadaadkiisu le. Hadda waxaa laga yaaba inaad isweydiiso dhakhtarka meelahan la iska joogo goobga barta inaad istiraado. Aniga waxaan hubaa oo xaqiiqaan u ahaa jaamacadda labaad mar dhow dhaweeyey, sidaad arkayseenba waa tii labaad, waa jaamacadda labaad, waa jaamacaddii koowaadna waxay ahayd ma arkaysaa waddamadan Aasiya eed aan weliba isu aragnay. Xitaa ma aha iska dheh ma aha, halkaas isku aragnay, jaamacaddan kula kulanay, xitaa isku aragnay. Marka jaaniskan, walaalayaal, fursadda dhakhtarka Ilaahay noo keenay inaan ka faa'iidaysano, fursaddeena inaan ka faa'iidaysano oo maxaa la yihahdaa daaweyntaas daaweyn sunno Nabiga alayh salatu wasalaam, wax gaal uu soo qor maaha, waa hadalkii Nabiga alayh salaatu wasalaam oo fursaddeeda inaan ilaashano oona ka faa'iidaysano. Ilaah idinkiisana insha Allah waa ku daawoonubu doontiin, waana ku faa'idi doontiin. Dad badan aana ku faa'iiday, ammaanna ma aha, soo dhaweynna ma aha, laakiin waa faa'iido fara badan. Hooyooyinka waayeelada keena halkan, gabdhaha keena, wiilasha keena, maxaa la yidhahdaa aabayaasha keena. Adinkaa arki doona wax laidiin sheegay maahane. Adinka markaa aragtaan oo wax ka aragtaan, markaasaa hadday xumaatay hadday wanaagsan, markaasaa jawaab bixin doontiin. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.